Iyo Banaadir ee raba inay
Marka koonfurta marka lasoo
Gaajo waxaa ugu soo kortay beer hayno eber oo biyo.
Kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay ABC Baydhaba, waxaana
Ka jaro wala insheeg barnaamijka soo.
Waxaa ugu soo kortay beer hayno eber oo biyo.
Qaxooti looma aqoonsano.
Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo sidoo Ma jirtaa wax aad ka ururisay? Inta badan Soomaalidu waxay.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u jeediyo xildhibaanada baarlamaanka, golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka, in aan martaa ku adkeeyo oo aana uga digo in ay arrimaha khilaafaadka ayaamahan socda ama khilaafaadka siyaasiga ah oo laanta fulinta ka jira in aysan ka hadlin, in ay maragtaa miidiyada la tegin ama ololeynteeda ay iska daayaan, taasoo sababtu ay tahay in haddii khilaafaad dalka ka dhaco ama madaxda dhexdeeda ay khilaafaad siyaasi ah ama afgaradwaa oo ku meel gaar ah uu soo dhexgalo, waxaa mar hori horaan waxaa weyn odayaal baa leeyahay, madax baa leeyahay, hogaamiyaala leeyahay, dad akhyaar oo go'aan le baa leeyahay, waa laga heshiinaa, waa laga dhexdhexaadinaa, waa laga heshiinaa. Hadday dhici weysana waxay u soo biyushubanaysaa in maragtaa golaha shacabka ay timaado, kaasoo ah mas'uuliyadda loo sameeyo uu yahay in arrimaha iyo mashaakilka dalka inuu xalliyo, maadaama ay yihiin hogaamiyaalkii siyaasadda dalka iyo maareyntii arrimaha dalka ay yihiin. Saa daraaddeed xildhibaanka maanta arrimaha noocan oo kale ah wuxuu ka joogaa maqaamka qaaliga, waa kii xukumi lahaa ama go'aanka gaari lahaa. Saa daraaddeed ma qurux badna qaaliga ama xaakimka in uu dood ka sii jeediyo bannaanka asagoo keyska gurigiisa ee martaa xafiiskiisa u yaallo. Saa daraaddeed waxaan codsanayaa xildhibaanada in ay martaa, maadaama xildhibaano qaran ay yihiin, arrimahan waa arrimo qarameed, in ay ka istaagaan ama ka joogaan ama ka taxdiraan in ay martaa ololeyn ayna u galin, maadaama annaka ololo isdoorasho kuma jirno, waxaan ku jirnaa sulux, arrimo la maslaxaynayo, dal arrintiisa la xallinayo iyo magaciisi maareyn arrimo dalka uu leeyahay. Saa daraaddeed ha laga joogto, ha laga istaago, iyana dhicin in miidiyaha iyo meelahaas laga ololeeyo iyaysan jirin. Tan labaad waxa weeyaan xukuumaddii iyo kulli way shaqaynoo hayaan, adeegii dalka shacbiga loo hayay wuu socdaa, wax xumaanaya haba yaraatee ma jirto. Saa daraaddeed shacbiga waxaan ka codsanaa inay kalsoonidooda qabaan. Mahad allaa leh, waxaa maanta aanu leenahay golo shacbi shaqaynaya oo u duuban hogaaminta siyaasadda dalka iyo maareynta arrimaha dalka, u duuban in uu xalliyo mashkalad kasta oo timaada. Qof ahaan aad baan ugu kalsoonahay in golahan shacbiga xildhibaanadiisa ay karti buuxda u leeyihiin in ay xalliyaan xaalad kasta oo dalkan soo food saara, in ay karti buuxda iyo awood u leeyihiin iyo aqoonba inay xalliyaan. Waan ku kalsoonahay shacbigan, waxaan ka codsanayaa inay ku kalsoonaadaan golahooda shacbiga. Mahad kale waxaa ah oo alla leeyahay inaan leenahay shuruuc iyo dastuur oo arrimahan oo kala noo kala maaraynayo. Saa daraaddeed wax xumaanaya ma jiraan, ha leesdejiyo, wax la buunbuuniyaysan jirin. Golihiina shacbiga iyo dastuurkiina iyo shuruucdiina ku kalsoonaada. Alla ka sokow maanta barlamaan shaqaynayo buuxa oo karti u leh arrimahan inuu xalliyo ayaanu leenahay. Marka saa daraaddeed ha laisdejiyo, qof kastana inuu mas'uul yahay ha la ogaado, arrimaha yaan laga badbadinin, yaan loo ka kala safanin, ha la yidhaahdo xaggay ku qurux badan tahay, seebay say ku habboon tahay in loo xalliyo, taasaa muhiim ah.
Midda ugu dambeysa waxaan u jeedinayaa warbaahinta iyo saxafiyiinta. Dadka saxafiyiinta iyo warbaahinta ka shaqeynaya, ha ahaada ku wax qoraya, ha ahaada ku raadiya ka hadlaya, mikrofon haysta, dhammaan waxaan xusuusinayaa in qalinkiina iyo qoolkiina iyo mikrofoonkiinaba uu yahay ammaano oo ummadda iska leedahay oo Alle idinku ammaanaystay. Ma qurxoona, ma fiicna, arrin fiican ma aha in arrimaha kutirikuteen iyo waa la lahaa iyo waxyaabo aan jirin iyo buunbuunis oo aan meesha looga baahnayn in maaragta ay lagu sameeyo, ma fiicna. Mas-uulnimo u dhaqma, muwaatin baa tahay, xil baa ku saaran, xasiloonida dalka xil baa kaa saaran, warka aad tabinaysa inaad runta ka sheegto xil baa kaa saaran. Saa daraaddeed ogow, arrintani waa ammaano, Allana waa lagu weydiin doonaa. Isku dirdirka ma fiicna. Ha noqonina khasaaro ku shoobayaal, noqda dad ku shooba sidii Soomaalida ay u kabsan lahayd oo marxaladan looga bixin lahaa. Kuwii ku shooba u holgama inaad noqotaan ayaan u baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.